Maalin adduunka oo dhan loo xusayo oo muhiim u ah dadka naafada, laguna soo bandhiga caqabadaha iyo waxyaabaha ka jira dadka naafada ah.
Miskiin.
Sidaa daraaddeed waxaa noo muhiim ah Soomaaliya. Marka sidaa la socotiin, waa ka duwanahay inagu dunida kaleeto, maxaa yeelay waa ka problem badannahay, waana ka dagaal badannahay, waa ka dhibaato badannahay, sidaas oo kalena naafada uga badannahay. Mar haddaan ka naafo badannahay oo ka problem badannahay, waxaa laga maarmaan ah in il dowladnimo iyo damiir dadnimo lagu fiiriyo arrimaha
dadka masaakiinta. Ilaahay oo
Iyadoo taa laga duulayo, dowladda Soomaaliya waxay samaysay
Ma ordi karaan dagaala hadday ridaan.
Hay-adda Naafada Qaranku waxaa weeye waa hay-ad dowliya oo lagu talagalay in adeeg iyo siyaasiyan iyo nooc walba oo dowladeed inay wakiil uga noqoto dadka naafada ah.
Maanta hambalyo leeyahay dhammaan naafada Soomaaliyeed meel kastay joogto. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa, siday aragtiinba, maalinta naafanimada adduunka. Waxaa sii ogaatiin maalin maalintii ka duwan. Sanadkii 2022da maanta way ka duwan tahay, marba maraa ka duwan. Saa wada ogtihiin, 2022dii servicekan oo inoo socday maysan dhamaystir, manoo dhamaystirnay. Maanta asoo dhamaystirana la soo istaagnay, alxamdulilah.
Maasha.
Gudoomiyaha Hay-adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in 3 milyan oo qof oo naafo ah ay ku nool yihiin Soomaaliya.
Maaragtay, kor loo qaado aqoontooda iyo waxbarashadooda iyo heer nololeedkooda iyo shaqadooda. Haddii kor loo qaado oo meelaha ay danahooda ka gudanayaan la hagaajiyo oo maaragtay meelaha caqabadaha ay kala kulmaan ee accessibilityga la hagaajiyo, waxay noqon karaan quwad weyn oo bulshada ka mid ahay noqon karaan, dhaqaalaha dalkay kor u qaadi karaan, qof walba intuu isku filaado dadka kale wax tari karaa. Marka
Wadanka Allah nabad ka dhigo, Ilaahayna dagaal ha idinka jiro.
arrintaa lagu gaarana maanta baarlamaanka hor yaalla. Guddigii xuquuqul insaan gacanta ku hayba inala jooga, guddiga arrimaha bulshada inala jooga, wasaaraddii haweenka xuquuqul insaanka
Barlamaano, fiiriya shacabka naafada wada ah, shacabka liita, shacabka.
Marka waxaa la rabaa Fadhigan hadda socda in lagu ansixiyo sharciga haddii aan la idmo. Waxaanu ka codsanaynaa golaha shacabka in ay ka dhigaan shuruucda ugu horeysa ee la ansixinayo haddii aan la idmo. Taasaan ka codsanayaa.
Qaar ka mid ah safiiradii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa iyagana sheegay inay mar walba garab taagan yihiin Hay-adda Naafada Qaranka.
I must really thank the National Disability Agency for hosting us here today, and I'm really proud that the UK has been able to support this important event through our partnership with USAID as part of our Inclusive Resilience in Somalia program.
Wallahi waa badan yihiin waxa curyaamiinta.
And I'm really happy to be wearing this scarf, which has got an indication of that partnership. And it's wonderful to have Shane Dixon, the Chargé d'Affaires of the US Embassy, here, my friend and colleague.
Today, as we observe the International Day of Persons with Disabilities, we reflect on our collective commitment to advancing the rights and dignity of persons with disabilities, both here in Somalia and around the world.
Wallaahi ayaa Ilaahayo soo micin Rabbiyo, wadanka nabad nooga dhig yaa Allah.
For the rights of persons with disabilities. As U.S.
Xildhibaano, ogaada masaakiinta.
Secretary of State Antony Blinken has stated, we continue to urge governments globally, including Somalia, to engage persons with disabilities in the democratic process.
I'd like to start by congratulating the Somali government for efforts made to protect the rights of persons with disabilities. These include the ratification of the Convention on the Rights of Persons with Disabilities, the establishment of the National Disability Agency, and most recently, the Cabinet's approval of the Disability Rights Bill.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya oo kulanka qayb ka ahaa ayaa sheegay inay meel marin doonaan sharciga naafada, kaasi oo hor yaalla baarlamaanka.
Alla meel mariyo.
Run ahaantii waxaanu ka xunnahay wax walba oo tacadi ah oo dadka naafada ay dareemayaan. Waxaan ka bixina raaligelin run ahaantii, waayo wax waajibaad ah oo la qaban lahaa oo la qabanin waayo. Waxaan fiirinayay hadda markii ay wiilasha ay jirayeen in xildhibaanada laftooda ay ahayd, macnaha xildhibaan la arko, xildhibaanada in la arko oo ay dadka dhagaystaan, qof walba oo matalaadiis leh. Xildhibaanku wuxuu matalaa qaranka Soomaalida, meel walba ay joogo ayuu matalaa, wixii awoodiisuna shaqeynayaan. Waxaan idinka ballan qaadayaa si guud ah inaan idinla shaqeyno.
Sharcigan gacanta ayaan ku haynaa, shaqaa ku socota. Cidda loo adeega waxaa tihiin cidda ugu qiimaha badan run ahaantii.
Waa sax.
Haddaan nahay Soomaali, garab ayaan idin siinaynaa, garabkiinaan taagannahay.
Baraaw.